Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aad kugu soo gudbi doonno ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse oo jawaab kulul siiyey Siciid Cabdulaahi Deni, Mungaab oo Abgaal iyo Habargadir qoorta isku geliyey, xiisad dagaal oo taagan iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu baahi doonnaa. Dagaallo culus oo u dhexeeya kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka ayaa dhacay. Xog arrimahan la xiriirta ayaan baahi doonnaa. 7 askari oo Ugandhays ah Soomaaliya ayaa lagu dilay. Waxaa sidoo kale barnaamijkeennan qayb ka noqonaya oo daawo doontaan Iiraan iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa oo aynu faahfaahin doonnaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu muhiim ayay u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin saaxiibadana la sii wadaaga. Hagaag, aynu ku bilowno. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay hoggaanka ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey, kuwaas oo door muuqda ku leh hannaanka dimuqraadiyadda iyo dib u dhiska nidaamka xisbiyada dalka. Ra-iisul Wasaaraha ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay xukuumadda Dan Qaran xoojinta wada shaqaynta dowladda iyo ururada siyaasadeed, dardargelinta hannaanka doorashooyinka qof iyo cod ah, iyo in la hirgeliyo nidaam siyaasadeed oo ku dhisan hufnaan iyo daahfurnaan iyo kalsooni shacabka ah. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa tilmaamay in dowladdu ay mudnaan gaar ah siinayso hirgelinta doorashooyinka loo dhan yahay, iyada oo la dardargelinayo qorshaha qaran ee doorashooyinka si muwaadiniintu ay u helaan fursad ay si siman uga go'aan gaari karaan mustaqbalka dalka. Mudane Xamse ayaa bogaadiyey doorka ay ururada siyaasadeed ku leeyihiin kobcinta dimuqraadiyadda iyo xoojinta isla xisaabtanka xilli xukuumaddu ay waddo qorshe lagu hirgelinayo hannaanka doorasho lagu muransan yahay. Sidoo kale waxa uu xusay in xukuumadda uu hogaamiye ee Dan Qaran ay si buuxda uga go'an tahay in ay la shaqeyso dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumaddu ay aad uga go'an tahay sii ambaqaadidda la tashiyada qaran ee saldhigga u ah dhismaha hannaanka siyaasadeed, iyada oo la dhageysanayo aragtiyahooda ku aaddan mustaqbalka siyaasadda dalka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal badan ku bixinaysa qabashada hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyada oo dhowaan magaalada Muqdisho ku qabatay gogol wada tashi oo aysan ka qayb ahayn siyaasiyiinta mucaaradka ah, taas oo lagu xoojiyey in deg deg loo qabto doorashooyinka heer deegaan ah si la isugu soo gaarsiiyo doorashooyinka dalka. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wada dadaal xooggan oo uu ku doonayo in lagu hirgeliyo qorshaha Villa Soomaaliya ee ah doorasho loo dhan yahay oo la isku halayn karo. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa fariin adag u diray madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada hogaamiye ayuu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo markaasi iyagu danahooda gaarka ah fulinaya oo aysan jirin dan gaar ah oo markaasi ka baxsanaysa, balse danta guud ee caamka ah ay ka dhigeen mid markaasi bannaanka taalla oo aan iyaga ay markaasi danaynhaynin. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in shakhsiyaadka noocaasa ay tahay in marnaba aan lala hadlin oo markaasi gorgortan aan la gelin, iyada oo tallaabooyinka ugu waaweynna ay tahay ee la doonayo in laga qaado, ayuu yidhi, in markaasi faraha laga qaado oo waqtiga sidaas ay ku dhammaystaan, ayuu yidhi, isaga oo hadal kala duwan jeediyey maalmihii ugu dambeeyey. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaba aragti ah in marnaba aan dan iyo heelo laga gelin aragtiyada ay qabaan xubnaha markaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka ah. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayka oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxaha khawaariijta ee Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Shabaab ay saaka weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada xoogga dalka ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Burjeed oo u dhexeeya magaalada Baydhabo iyo deegaanka Daynuunay ee gobolka Baay, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal toos ah. Ciidamada oo hayay xogta weerarka Shabaab ayaa ka hortagay xubnaha Shabaab iyaga oo jab culus u gaarsiiyey halka, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadlayay dagaalkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waaberigii hore ee saakay jab xooggan u geystay.
Kooxda Khawaariijta ee Shabaab oo isku dayday in ay soo weerarto duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maleeshiyaad ka tirsan Khawaariijta ee Shabaabka ay weerarka ku soo qaaday deegaanka Burjeed oo dhowr iyo toban kilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Baydhabo oo xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yeeray war kooban oo ka soo baxay dowladda dhexe. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aagga magaalada Baydhabo ayaa u sheegay warbaahinta in weli meydadka Shabaabku ay daadsan yihiin gudaha Burjeed, islamarkaana ay sii baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka weerarka ku soo qaaday deegaankaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa qaybo ka mid ah gobolka Baay oo ay ku xoogan yihiin kooxaha Khawaariijta ee Shabaab. Waa markii labaad oo cashir lama ilaawaan ah kooxda Khawaariijta ah loogu dhigayo deegaanka Burjeed, waxayna ahayd dhowaan markii lagu laayay deegaankaasi kadib markii looga dilay ugu yaraan 20 Shabaab ah oo xilliga ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya aagga ku sugnaa weerarka ku soo qaaday. Meydadka xubnaha Shabaab ee xilligaa la laayay ayaa la geeyey magaalada Baydhabo, iyada oo lagu soo bandhigay fagaaraha afar irdoodka ee magaaladaasi oo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa waxaa haatan ka socda guluf ka dhan ah argagixisada si looga saaro deegaano iyo degmooyin dhaca gobollada Baay iyo Bakool oo ay weli joogaan. Markanna waxaynu eegaynaa 7 askari oo Ugandhays ah ayaa lagu dilay Soomaaliya. Arrintanna si aad ah ayay warbaahinta u qaadaa dhigaysa. Wasaaradda Gaashaandhigga Uganda ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 7 askari oo ka tirsan ciidanka difaaca shacabka Uganda UPDF ay ku dhinteen howlgal wadajir ah oo qaraar oo socday muddo 3 maalmood ah, kaas oo lagu doonayay in magaalada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose lagala wareego maleeshiyaadka Shabaab. Askartan waxay qayb ka ahaayeen howlgalka taageerada ee xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya AUSSOM oo loo xil saaray la dagaalanka argagixisada. Weeraradii ugu dambeeyey ayaa waxaa kiciyey cabsi laga qabo soo rogaal celinta kooxaha jihadoonka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xilli howlgalka AUSSOM uu la daalaa-dhacayo ciidamo aan ku filnayn iyo dhaqaale yari baahsan oo muddooyinkii ugu dambeeyey si aada u soo wajahday. Khasaarahan ayaa yimid intii uu socday go'aan ma go'doon 3 maalmood qaatay oo lagu hayay magaalada Sabiib iyo Caanoole, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Uganda, iyadoo intaa ku dartay in magaalada dib loogala wareegay Shabaab. Nasiib darro, waxaan ku weynay 7 askari intii uu dagaalku socday, ayuu yiri afhayeenka ciidanka difaaca Uganda Felix Kulayigye oo u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Waxaan ku ammaanayaa geesinimada ciidamadeenna halyeeyada ah ee AUSSOM, UPDF iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxa uu yahay mid markaasi lagu doonayo in dalka Soomaaliya looga saaro kooxahaasi, ayaa lagu yiri. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Ammaano Allah.